Wabarakaatu. Sida ra-iisul wasaaruhu ugu dambeeyay halkan uu ka sheegay, wax ma harsano la sheegi lahaa caawa. Wixii bandhiga iyo wixii buugaa qoraala iyo wixii warbixinno ah intaba waa la sheegay. Waxaan rabaa keliya dadka Soomaaliyeed kelmaddii u dambeysay ra-iisul wasaaraha inaan ku adkeeyo on ku celiyo oo ah: war directionka iyo jihadaan u soconno waan naqaanaa, meesha aan hiigsanayna inaan gaarnana waan garanaynaa, waan naqaanaa. Yaa nalaga mashquulin oo waddada yaa nalaga leexinin oo mar walba yaa nalagu toosinin waddo aan ahayn waddadii Soconay, waddo aan ahayn yaa nalagu mashquulin.
Anaa aan ahayn ninkaan.
Ee meeshii aan u soconnay waan naqaanaaye, hayaankeen halkiisi ha ahaado. Dalkan waa run, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta 25-kii sano ee lasoo dhaafay waa soo tallaabsanayay. Waxaan isku haysanay oo keliya tallaabadeena way gaabisaa, war meeshaan meel ka fogaan gaari karnaa, war sidaan si ka qumaan u socon karnaa. Wax badan oo ayaan ka hadlayay tii un baan markaan fursad u helnay inaanu xoogaa tallaabadii aan inta, laakiin weli weli waa gaabinaynaa. Weli meesha aan gaarnay muddada hadda dhaweyd meel kasii fogaan gaari karnay, waan gaabinaynaa. Intii horese waan ka dheerayna. Waxaan rajaynaynaa in xalkaa fursad. Walaalayaal, dowladdu waxay mas-uul ka tahay wanaagga ummadda inay ka taliso, shacabka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo waxtarkiisa in ay fududayso, soo bandhigto, u fududayso dadka in ay wax qabsadaan. Si ay dadku inay wax qabsadaan u fududaysana, dalkaani waxaan qabnaa jiilal lumayaan qabnaa oon fursad waxbarasho helin, oo fursad, maxaan ku rahdaay, muxuu ahaay, tarbiye aanan helin, oo fursad caafimaad sugan aanan helin, oo wax badan ka soo halaabay. Marba marka ka dambe, weli maanaan gaarin saan hore u sheegnay meeshaan rabnay, laakiin marba marka ka dambeysa. Maanta sida warbixinada iyo, maxaan ku rahdaay, xogta halkaa laga jeedo qoray, in ku dhow ama dhan 1000 fasal oo waxbarasho ah ayaa dalka lagu soo kordhiyey, oo dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare inta isugu jira. 10,000 oo macallinaan ballan qaadnay, 6,000-aa already shaqo gashay oo shaqaynaysa, saddexdii kalena haddaa la qorayaa, waa la dhammaystirayaa ayagana inta uu muddada muddaxileedka ka hartay haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaa noo dhisan agabkii iyo adeegii macallimiintaas ay lahaayeen oo dowlad goboleed kasta ay ka dhisan tahay xarun tababar macallin, si macallinka deegaankaasi loo soo saaro, asoo deegaankiisi joogana uu dadkiisa wax u baro. Wasaaradda tacliinta waa ku ammaanayaa, waxay ku guulaysatay in ay macallimiintaasi iga meelay kan iyo muxuu ahay shaqo iga geeya inaanay ahayn, xirfad iyo tartan in, maxaan ku rahdaa, lagu meel maro oo, maxaan ku rahdaa, dadka loo soo bandhigo, kabacdina imtixaan si cadaalada loo soo habeeye loo qaado, ay ku meel tagaan, ku meel maraan. Tayadooda ayayna ka muuqantaa macallimiintaasi maanta. Manhajkii wax laga bilayey, kii macalinka lagu tababarayey, wixii dhan waa diyaarsan yihiin. Maanta xarumo caafimaad oo hor leh oo ay ka mid yihiin isbitaallo referral ah oo dowlad goboleed kasta inay hal isbitaal yeelata ah ugu yaraan, in ay maanta in badanna ay dhammaadeen oo ay dhaqan galeen, in kalena, maxaan ku rahdaayey, ay qorshahoodii u socdo. Maanta waxaa la danabeeyo, dab la geliyey oo dabaysan, koronto leh, ifaya, intaasoo iskuul iyo intaasoo xarun caafimaad oo maanta, maxaan ku rahdaayey, koronta ay u shidan tahay. 700 oo megawatt koronto ka badan ayaa lagu baahiyey xarumahaas oo dhan oo, maxaan ku rahdaayey, adeega bulshada loogu talagalay. Korontadaasi waa koronto cagaaran oo aan, maxaan ku rahdaayey, bey-ada aan wax u dhimaynin, oo, maxaan ku rahdaayey, dadka loogu adeeganayo lacag la-aan ku gaarayso. Waxaa intaas barbar socda biyihii oo ayagana sidoo kale biyo qabatin hadday tahay, ceel la qoday hadday tahay, intaba mujtamaca soo. Waxaa intaas daba socda dadkeenna miyi u badan yahay deegaankiisa ee nolosha miyiga.
Waxa ay ku tiirsaneed oo ah xanaanada xoolaha, xoolaha nool, in ayagana caafimaadkoodii iyo daaweyntoodii lala daba joogo. Qoyska miyiga degani in ridiisa uu suuqa geysto, gato oo wax macnada ay u goyso, ridaas la dhoofiyo, lacag adag dalkana ka soo gasho, waxay tahay iyadana waxyaabaha muxuu ahaye lagu waxeeyo. Hay'adaha emergencyga iyo gargaarka degdega ah iyo badbaadada nolosha ka shaqeeyahay maanta waad aragteen bandhigay soo bandhigeen iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u gaareen. Dowladdu waxay mas'uul ka tahay inay gaarto, waxay mas'uul ka tahay inay gaarto dadka oo ay gaarsiiso adeeg oo ay maxaan ku rahdaye u fududayso wixii noloshoodana fududaynaya, wax soo saarkoodana fududaynaya. Maanta mashaariic waaweyn oo la garanayo ayaa dalka oo dhan ka socota. Dowlad goboleed kasta waddooyinaa ka dhismaya, sida halkan lagu soo bandhigay ama maanta nala tusayba wasaaradihii oo dhan, in dowlad goboleed kasta wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii tacliinta, wasaaraddii ay ka dhismeen, ay ugu yaalaan guryo laba laba biyaano iyo saddex saddex biyaano ah oo wasaaraddaasi ay leedahay, dowlad goboleed kasta wasaaraddiisii tacliinta tida ay leedahay, oo wasaaradaha federaalka ay ka shaqeeyeen, fududeeyeen in bangiga dhexe oo xarumo ku leeyahay dowlad goboleedkii oo dhan, oo mar dhow la sugayo lacagtii shilin Soomaaliga inta lasoo daabaco in bangiyadaas, qaybahaas bangiga dhexe oo dhan ee dowlad goboleedyada ka jira la dhigo, oo shilin Soomaaliga meesha EVC da dollar lagu soo tuuro laleeyahay, EVC shilin Soomaaliga isugu tuuro haddii aan la yidhaahdo. Dadaalada muddada 3 sane lasoo dhaafay xukuumadda ay qabatay ee maanta meesha lagu soo bandhigay waa sadar muuqda su'aal ka dhantay haddaatay uu ku mahmahayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wax la taaban karo oo muuqda ayaa la keenay. Waxaa mithaal loo soo qaado la sheegay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha muxuu islaamka. Laba waajib oo aad iyo aad u adag ayaan wasaaradda u dhiibnay wasiirka iyo wasaaraddiisa markii xukuumadda la dhisay. Laba waajib oo aad iyo aad u adag oo marmarka qaarkood iska hor imaanaya. Waxaan dhahnay xaajiga Soomaaliyeed qarashka uu ku xajinayahay horta waa in hoos loo dhimaa, la yareeyaa, intii la yareyn karo hoos loo dhimaa qarashka, si dad badan ay u awoodaan inuu soo xajiyo. Waxaa taas barbartiinay adeega xaajigana waa in la hagaajiyaa oo la qurxoonayaa oo la horumariyaa. Adeeg si loo horumariyana qarash u baahan yahay, qarashkiina waa dhimay, adeeggii in la qurxiyana waa loo diray. Horta hawl aada u fudud ma ahayn. Maanta xaajiga Soomaaliyeed wuxuu degan yahay marka uu xajka tago meelaha maxaan ku idhahdaay waajibaadka xajka lagu gudanayo meelaha ugu dhadhow, meel fog oo la kala dhumo oo la kala habaabo ayaa in badan oo kamid a ay aan soo degi jirin. Maanta dadka inay cibaadaystaan dowladdu intii karaankeeda ayay gelisay in la fududeeyo. Horumarka wasaaraddu ay samaysay iyo daaraha la dhisay iyo daartii maxaan ku idhahdaye wasaaradda xarunteedii ahayd iyo tii maxaan ku idhahdaye daarul iftaaga mar dhow lagu dhawaaqi doono meeshii ay degi lahayd iyo maxaanku macadkii maxaan ku idhahdaye soo saari lahay dadkii takhasusaadka ku ahay diinta. Adduunyada waxaa la yaqaanaa injineer, dhakhtar, maxaan ku idhahda dhaqaalayahan, maxaan ku idhahdaa sharci yaqaan ha la soo saaraa la yidhaha. Khabiir nin ah oo diinta ku takhasusay oo ku habeer in la soo saaro. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa macadka wasaaradda dhis, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macallimiintiisa iyo nidaamkiisa iyo manhajkiisa haysa oo gruubka kooxdii ugu horreysa hadda ay kasoo qalin jibinayso. Waa kuwa aan rabna masaajidda iyo maxaan ku rahdaay waddooyinka iyo hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo meel walba inay wacyigeliyaan oo ay dhex istaagaan oo ay maxaan ku rahdaye tubta toosan iyo maxaan ku rahdaye manhajka saxda ah ee islaamiga ah inay dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan. Kuwa aan rabno wa oo looga imaanayo inxiraafka iyo maxaan ku rahdaye qardajeexa waayahan dambe lagu soo biiray. In badan oo dhulkeenna ka mid ah oo dhul tacab ah maanta waxaa laga hadlayaa abuurkii, waxaa laga hadlayaa noocyo cusub iyo dalagyo cusub sidii loo keeni lahaa, waxaa laga hadlayaa waxa beeraha kasoo baxay aan dhoofin karno sidii Loo kordhin lahaa loona fududayn lahaa in la dhoofiyo. Maanta 65 sano kadib waxaan ka hadlaynaa khayraadka dalkeena inaan soo saarano, oo hadday tahay batrool iyo hadday tahay gaas iyo hadday tahay kalluun iyo hadday tahay macaadin kale oo dhulka ku jirta intaba. Khayraadka dalkeenna ku jira ee Ilaahay uu nagu manaystay aad iyo aad ayay nooga badan yihiin, laakiin sababta ugu weyn u soo saari weyne, uga faa'iidaysan weyne, oon korkiisa khayraadkaas saasa korkiisa aan baahida ugu dhidhimanayn waa dowlad la'aan iyo dowlad nugul oon jiha lahayn. Maanta waxaan dalkeenu gaaray meel caalamku khayraadkaas ma soo saaro karno, aqoontiina ku filneedoo lagu soo saari lahay waxbaa naga dhiman, dhaqaalihii lagu soo saari lahayna waxbaa naga dhiman, adduunyaduna inay soo qaadato beeso oo ay meel balaayo ka socota ama rajo badan aanay ka soo muuqaninoo berri baa lagu kala tegi doonaa mise berri dambe la isleeyahay inay keento beeso diyaar umaha. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa lagu qancay haddana inay soo fiicnaatay, waddadii ay kusii fiicnaanaysana inay hayso, sidaas daraaddeed malaayiin iyo balaayiin doolar in la keeno. Maanta Soomaaliya waxaa ka hana qaadaya oo ka socda mashaariic aan qaaradda Afrika o dhan aan ka jirin. Qaarad 54-ta waddan ee qaaradda Afrika ku taallo mashaariic aanan midkoodna ka dhaqan gelin Soomaaliya maanta in lagu haminayo in laga dhaqan geliyo. Haddii koronto nadiif ah oo cagaaran oo aan fasahaadinaynin bey'ada la abuurayana qof naga badan ma leh. Haddii badda hirka badda laga abuuro, baddii oo dheer oo dadka ugu dheeranna. Haddii qoraxda laga abuuro, qoraxdii ugu badneedaan haysana. Haddii dabaysha laga abuurayo, dabaysha ugu badanaan dalkeenna uu leeyahay. Haddana mugdi aan dhex fadhinaa. Nalalkan aan haysanaay oo aan aada iyo aada runtii isugu hambalyaynayn waa nal iftiin, laakiin isagaan la een soo maaha shalay koronto aan naga tegaynina. Maanta magaalada Muqdisho iyo in badan 50% in ku dhow dadkeenna ayaa koronto haysto. Adduunyo aanan burbur ku dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, dhibaata aanay ku dhicin ayaa dadkooda 20% ka yar koronto haysataa. 70% iyo 80% in ka badan dadkeenu telefon ay haystaan. Adduunyo sidaasoo kale aanay ku dhicin ayaa dadkeedu 5%, 6% ayaa telefon ka haysata laleeyahay. Taas waxay ku timiday dadka Soomaaliyeed iyo nooca ay yihiin ayay ku timiday horta dadaalkooda. Dalkanna annagu waxaan u doornay modelka dhaqaalaha ee ah midka privateka ay wadaan, dowladduna ay u qaabilsan tahay regulationka iyo maxaa qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda kala hagaysa inay u dejiso maalgashiga iyo waxaa socda. Maanta magaalada Muqdisho quruxda ka jirta ee dhismo leh, ee daaro leh, ee maxaan ku yidhahdaa waddo leh, ee koronto leh, ee biyo leh, 24-ka saacan ku ee telefon leh, ee internet leh, dhammaan privateka ayaa suurtageliyey. Dowladduna nidaamkii iyo shuruucdii qawaaniintiina waa u ilaalisay, haddana amnigoodii waa sii xoojisay. Berrina inay lagu sii daro maalgelo karo korontada $100 milyan oo korontadaas privateka lagu maalgelinayo dowladda Soomaaliya iyo magaceeda ku yimiday ee iskama imaanin. Shirkadaha privateka korontada ka dhaliya magaalada Muqdisho ayaa lacagtaas loo qoondeeyey in la siiyo. Boqolaal milyan oo kale sidoo kale ah ayaa muxuu ahay meel walba taagan. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaas ay qabsadeen waa inay ogaadaan, ay ku raaxaystaan, anay ogaadaan wanaagaa wanaag keena, horumarka bilowgiisa horumaraa horumar kala sii keena.